Madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar Al Asad oo muddo 24 sannadood soo maamulayay dalkaasi ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka baxsaday caasimadda Suuriya ee Dimashq, kadib markii ay ciidamada xulafada mucaaradku si buuxda ula wareegeen magaalada Dimashq iyo guud ahaanba dalka Suuriya, iyadoo saasna lagu soo afjaray xukunkii madaxweyne Bashaar Al Asad. Taliyaha ciidamada militariga Suuriya ayaa ciidamada dalkaasi u sheegay in xukunkii madaxweyne Asad uu dhammaaday, islamarkaana ay dalka la wareegeen kooxihii mucaaradka ahaa. Halka sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Suuriya Maxamed Al Jalaali oo saxaafadda la hadlay uu sheegay inaanu isagu dalka ka baxayn una shaqayn doono, isagoo xuseyna inuu saaka xafiiskiisa u shaqo tegi doono. Waxaana uu dadweynaha reer Suuriya iyo ciidamada mucaaradka ee dalkaasi qabsaday ugu baaqay inay si buuxda u ilaaliyaan xarumaha dowladda, hay-adaha dowliga iyo nabadgelyada guud ee dalkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in dalka Suuriya uu noqon doono waddan caadi ah oo xasilooni, nabadgelyo iyo walaaltinimo kula nool dalalka jaarka iyo caalamka oo dhan. Waxaana uu ballan qaaday inuu si buuxda iskaashi iyo wada shaqayn ula yeelan doono dowladda cusub ay shacabku doortaan. Kadib markii uu dalkaasi ka baxsaday madaxweynihii hore oo saaka diyaarad u raacay dal kale oo aan la shaacin. Lama oga meesha uu jaaniya cidhib dhigay madaxweyne Bashaar Al Asad. Hogaamiyaha kooxaha hubaysan ee xukunka la wareegay ayaa isna war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo badqabka xarumaha dowladda, xilkana uu sii hayn doono. Waxaana uu ciidamada mucaaradka iyo dadweynaha ugu baaqay inay ka fogaadaan xarumaha dowladda, islamarkaana aan wax dhibaato iyo boob ah loo geysan hantida guud ee ay dadka Suuriya wada leeyihiin. Wararka ka soo baxa dalka Suuriya oo iska soo daba dhacaya iyo wixii kale ee kasoo kordhaba iyo guud ahaanba caalamku waxay ka yidhaahdaan waxaad kala socon doontaan Saab TV. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.